Shirkan ganacsatada jaadka iyo khudaarta oo ay markaasi soo diyaarisay wakaalada dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga jaadka iyo khudaarta oo lagaga hadlayay shirkan wadatashiga. Waxaana shirkan wadatashiga lagaga hadlayay ama lagu falanqaynaya waajibaadka saaran ganacsatada jaadka iyo weliba xuquuqda ay leeyihiin ganacsatadu iyo dhowrsanaanta ama ilaalinta sharciga la xidhiidha dhinaca cashuurta. Waxaana furay shirkan maareeyaha guud ee wakaalada dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan marka hore idinka mahadnaqayaa kulankan aan iskugu nimid, inaad aqbasheen yeeristaanadii inaan iskugu nimaadno. Waxaan iskugu nimidnaa uun kolley arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo howlahaad ku jirteen ganacsiga wax dhoofinta ah, gaar ahaan jaadka iyo khudaarta. Saan idin sheegay, dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkaas oo runtii dhinacyo badan taabanhaya, ganacsigii taabanhaya, arrimihii bulshada taabanhaya, arrimihii siyaasadda taabanhaya, tii maamulka taabanhaya. Isbeddelkaana waxaa keenay baahi baa keentay. Nidaamka jiray 10-ka sano u dambeysay wuxuu ahaa mid dhibaatooyin badan ay ka jiraan, islamarkaana saameyn badan ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan, taasoon dhihi karro ganacsatadu waxay ahayd meelaha u badan ay dhibaatada ka soo gaadhay. Dhibaatooyinkaas oo runtii saameeyey bulshada guud ahaan, gaar ahaana qeybaha bulshada sida ganacsatada, dumarka, dhalinyarada, oo keentay in nidaamkii jiray markaas uu noqdo mid aan sii socon karin oo meesha ka baxa. Nidaamkaas wuxuu ahaa mid runtii qaabku u dhisnaa ku salaysan danaysi iyo shaqsi jacayl oo aan ku dhisnayn danaha shacabka iyo maslaxada ummadda. Si marka maadaama nidaamku isbedelay, xukuumad cusub baa dhalatay, kaabinet cusub baa la magacaabay, maamuladii waa la dhisay, oo taasna aan dhihi karo fursad waxay inoo siisay inaan dib isku dhisno oon hay-adihii dowligaha aan dib loo sameeyo, islamarkaana mas-uuliyiin ku habboon ay loo magacaabo amaba loo igmado. Marka waxaa loo baahan yahay in ganacsato ahaan innaga kaalinta inagaga aadan inaan ka qaadano, oo ah inaan gudano waajibaadka ina saaranaya, inaan cashuurtii si saxa u bixino. Cashuurtan aan bixinayno waxay qayb ka tahay miisaaniyaddeena, waxay qayb ka tahay adeegyadii bulshada ee shacabku ay helayeen ee caafimaad, waxbarasho, biyo, jidad ah. Haddii marka canshuurta aan bixinno, waxaad ogaataan inaan adeegyadaas ay shacabku heli doonaan. Shacab markaan leenahayna waa dhammaanteen baa soo gelayna, cid walbaa qayb ka ah. Qof walboo muwaadina oo deegaankan u dhashay, degan, ku nool ayay tahay inuu ka qayb qaato. Marka ganacsatada waxaa loo baahan yahay inay kaalintooda qaataan, in waajibaadkaa saaran ay gutaan si ay u helaan xuquuqdooda, loona ilaaliyo yacni xuquuqda ay leeyihiin ee ah inay adeeg sax helaan, ganacsigoodiina loo fududeeyo waxyaabaha marka ay uga baahan yihiin xagga dowladda. Marka markaan eego waajibaadka ganacsatada saaran, waa in aad si sharca ku shaqaysataan oo aad laysankii ama shatigii ganacsiga aad samaysataan, isla markaana aad waddo sharci aad ku shaqaysataan oo adeegyada aad bixinaysaan ay noqdaan kuwo waafaqsan sharciga.
Shirkan ganacsatada jaadka iyo wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ahaa mid wada tashi ah ayaa waxaa sida oo kale ka hadlay Bashiir Xuseen Cilmi oo ah maareeya ku-xigeenka wakaalada dakhliga, kaasoo faahfaahin ka bixiyey shirkan wada tashiga ah.
Ujeeddada aan leenahay waa taa uu sheegay ee ah in aanu gaarno hadafkayagii deegaanka. Yacni wakaaladdu aragtida ay leedahay waxaa weeye 2017 17-da tirsi taariikheedka Etoobiya inaanu isku fillaanno oonaan lacagahan kabidda ee dowladda federaalka aan ka helan ka maaramno, deegaanku dakhliga uu soo saaro uu isku maareeyo. Halkaan hadda maraynana waanu garanaynaa, 20% xitaa ma aanaan gaarin. Marka hayaan dheer baa ina sugaya.
Shirkan oo ay haddaba goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahayn madaxa qaybta shuruucda ee wakaalada dakhliga iyo weliba madaxa xafiiska wakaalada dakhliga ee magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah ganacsatada shirkan ka soo qayb gashay ee markaasi ka ganacsada jaadka iyo khudaarta ayaa iyaguna fikirkooda iyo taladooda ka dhiibtay intii uu shirkani socday. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wakaalada dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi isaguna faahfaahin dheeriya naga siiyey shirkan ganacsatada jaadka iyo wakaalada.
Saaka waxay ahayd ujeeddada shirkani wadatashi ka dhexeeya wakaaladda iyo ganacsatada oo laba iskugu jirtay, jaadka iyo khudaarta kuwa dhoofiya iyo kuwa kale u qaybiya deegaanka gudihiisaba, taasoo xuquuqaha ay ku leeyihiin wakaaladda iyo waajibaadka iyaga lagu leeyahay canshuuraha aanu kaga wada hadlaynay, iyo wixii sharci shuruucda ma garanaysaa ay si u fahansan yihiin. Canshuurtu ma aha mid dee shakhsi jeebkiisa gashee.
Waa mid ma garanaysaa iyaga intii laga qaado iyaga un ku soo laabantay, taas oo ilmahooda haddaan tusaale ka soo qaadano, dee ganacsatada halkan fadhida in badan baa iskuulaad u dirtay ciyaalkooda. Macalinkaas waxa laga siiyaa oo wax lagu soo saaray waa dakhliga soo xerooda ee deegaanka.
Shirkan wadatashiga wakaaladda dakhliga iyo ganacsatada jaadka iyo khudaarta ayaa waxaa haddaba aanu ka waraysanay xubnihii ganacsatada ahayd ee markaasi ka soo qaybgalay shirkan.
Shirkaygan maanta wuxuu ku saabsanaa ama uu ka hadlayey waa sidii cashuuro aanu isaga bixin lahayn iyo dhibkii dhacay 2010 ilaa 2009, inaanu wixii dhacay ka wada tashanno sidii xal looga yeelan lahaa.
2000 iyo magarasa sagaalkii ilaa 2010-kii rabshado badan baa ka jiray dee dalkeena, dee mase deegaankaba, taasi oo liisamadii iyo dadkii hantiilayaasha ay dhibo badan ka hor yimaadeen oo xagga ganacsigooda xitaa ay 60% ay khadka ka baxeen. Dadkii hantiilayaasha ama ganacsatada ay khasaare badan markii ay labada deegaan kala goyeen, Oromiya iyo Soomaalidu. Taasi baa dhib badan nagu keentay. Sidaasi kadaaligeed waxaa meesha ka yimid inaanan cashuuran shatiyadii, oo maadaamay dadkii khasaareen oo dhib deegaankeenna ka jirtay iyo tu deegaanada kale ka jirtayba ay dhexdeedu ayna saamaysay oo naf iyo maalba saamaysay. Kulankaasi ayaa horta maantaan iskugu nimid.
Haddaba shirkan ganacsiga ganacsatada jaadka iyo weliba wakaaladda dakhliga ayaa kii u horreeyey ee markaasi ay wakaaladu la yeelato ganacsatada ama shirkadaha ka ganacsada jaadka. Haddaba shirkan ganacsatada jaadka iyo khudaarta waa shirkadaha iyagu markaasi ka ganacsada jaadka ayaa wuxuu yahay kii u horreeyey ee wakaaladda dakhligu ay markaasi la yeelato ganacsatada. Waxaanu shirkani kusoo beegmayaa xilli ganacsiga jaadka iyo khudaartu ay yihiin kuwa furfuran, iyadoo markii hore ganacsigu ahaan jiray mid u oodan dad gaar ah. Cali Aadan, Dalsan TV, Jigjiga.